Markaan kaaga warbixiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya waa nabad. Maxaa la yidhaahdaye, doorashooyinkii ama isdiiwaangelintii way ka socotaa. Maxaa la yidhaahdaa, Bakool ay ka socotaa, Baayay ka socotaa, Shabeellada Hoose ka socotaa. Maantadaana halkaa noogu soo booqoteen Afgooye, adinkaa indhihiina ku aragteen inay dadkii maxay isdiiwaangelinayaan. Sida aada la socoteen, reer Koonfur Galbeed waxaa waaye waa dad nabadeed, waa dad dowlad jecel. Maxaa la yidhahdaa, isdiiwaangelintan iyo waxaan baaxo badan ay u qabeen. Taasna waxaad ka dareemi kartaa siday maxay dhahay dadka isku diiwaangelinayaan, saxmadii iyo wixii aad aragteen. Maxaa la yidhaahdaa, Xudur ilaa Baraawo ilaa Baydhabo ilaa hadda halkan aan joognay ka socotaa. Aad iyo aada si nabad ahna lagu qaataa kaararka, wax burabaleen ah iyo amni darre ah ka gees ka gees ma ay jiraan. Ciidamada booliska horta waxaa looga talagalay arrimaha bulshada gudaha, amniga gudaha aa looga talagalay, laakiin wacyiga jira awgiis gacanna difaacay kula jiraan, gacanna bulshada ay u adeegaan. Haddeertaan maxaa la yidhaahdaa, ma ay dhici halkan aad igula hadlaysay, waxaad ku timiday waddadaanaad soo martay, wax nabad ah, wax oo broblem ah ma aadan arkin. Waa tagteen Raadiyo Muqdisho, meelaha codbixinta iyo waxaan kaarar qaadashada iyo ka socoto dhanba wuu joogaa, xaaladaha way la socdaan. Wax broblem ahoo Koonfur Galbeed hadda ka dhacay ama shaqaaqo ah ma ay jiraan, si habsame ay ku socdaan. Marka ciidamada booliiska waxaa waaye, waxaa markhaati madoonto ah indhihiinaad ku aragteen siday dadka ugu soo dhiiridaan goobaha codbixinta ugu soo dhiirinayaan. Waxa waye nabadgelyo ay dareemeen waaye, kalsooni ay ku qabaan waaye booliiska. Marka sidaas maxaa sababta sidaasaad ma ay suuragalisay ciidankii iyo bulshadii oo maxay leedahay aamineen ciidanka booliiska. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inta noo dhiman si nabad ah inay nooga dhamaadaan rajaynaynaa. Taas waxaa markhaati kaaga ah, maxaa la yidhahdaa, dadka meelaha goobaha hadda ay ka socdaan bixintii ee baalkii kaar qaadashadii ay ka socoto, haddii shaqaaqooyin iyo ama wada shaqeyn ciidanka iyo ayaga ay jiri lahayn, dadka ma ay kusoo dhiiri lahayn. Ma fahantay? Dadka say ugu dhiiran yihiin magaalada geeska tuulooyinka laga yimaada hataa, ma fahantay? Taasaan maxaa la yirahdaa, markhaati madoonto kaaga ah, booliiska iyo shacabka xiriir fiican baa u dhexeeya, bulshadu ku dhex jiraa, waa nala soo wadaagaan wax kasto, annagana waa ka jawaabnaa. Marka ciidamada macna wax kasta waa u tababaran yihiin inay bulshada macnaha saas ula macaamilaan, waa u diyaarsan yihiin. Gacana waa kusiina, waana ku xisaabtanaa dadka jilicsan inaan horumarino oo gacan ku siino, weliba hataa aan maxaa la yirahdaa aan garab ka soo qabano in meesha maxaa la yirahdaa waa u diyaarsan yihiin ciidamada booliiska, tababarkooda ayba ku jirtaa. Ma fahantay? Koonfur Galbeed xildhibaanadii federaalka anaa joogay markii lasoo dooranayo, xildhibaanada ugu tirada badan Koonfur Galbeed ka soo baxay oo qaranka ah. Baraawe iyo Baydhabaa laga doortay. Wax burabaleen ah ama wax hataa maxaa la yidhaahdaa arbushaad ah ilaa ay bilaaw iyo dhammaad intaasoo dhan maxaa si nabad ay kusoo dhamaan. Waxaana suurageliyay Ilaahay ka sokow shacabka degan iyo maamulka oo madaxweynaha u yahay mudane Cabdicasiis Laftagareen oo hogaaminaya, iyo maxaa la yiraahdaa iyo isku duubnada ciidanka iyo maamulka iyo bulshada aa suurtagelisay inay macnaha kooxaha nabadiidka inay jaanis waayaan, meel ay soo galaan jaanis waayaan aa suurtagelisay. Haddana waa sidii aan u rajaynaynaa, innaga waa u baselnahay doorasho, waa u baselnahay reer Koonfur Galbeed marka tahay, waa u baselnahay. Dadkan dad maxaa la yiraahdaa dowlad jecel oo maamul jecel oo hadda maxaa la yirahdaa hogaana haysta waaye. Insha Allah waa ku guuleysanaynaa, si nabada ku dhamaan ilaa muddo kale aan ku gaarayno waa wadaynaa. Waxaan fariin u dirayaa, marka hore waa salaamayaa shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan ama Soomaaliyaba. Waxaan rabaa inaa maxaa la yiraahdaa amnigooda adkeystaan, inaa ciidamadooda aaminaan, inaa maxaa la yiraahdaa wax allaala wixii ay dareemaan ay macnaa xiriir lasoo sameeyaan. Ciidamo nambaradana way furan yihiin. Waxa kalsooni inay nagu qabaan ayaa fariin u diraya insha Allah.